Hortada dadkan haysata waxa weeye Sanaag baa waxaa lagu fiirinayaa 17 oo kiyaalood oo mid cagaara, mid buluuga, mid casaana. Dhibaata dadka haysata Boosaaso shalay ciyaar wanaagga iyo kubadda gacanta say ugu maamulayeen, subxaan Allah, iyagaa lahaa, laakiin dee goolka waa geli kartaa kubaddu. Maantana waa dee markii bilowgii waaye. Waxaan rajaynaynaa kolley dee annaga qolada soo baxda waa isku mid, laakiin Boosaaso qaabka ciyaarta noo tustay shalayta groupka Boose u ciyaaraya group jilicsan maaha. Waxaan isleenahay waa kolley finaalka way imanayaan haddaysan koobka qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland maadaama isdhexgalkii dhalinyarada ay ka shaqeynayso, kubaddana kor loo qaaday, Sanaag markay kubadda soo bandhigtay quruxda badan, reer Waqooyi Bari Soomaaliyana meel cili ay maanta taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan yihiin, war wuxuu nagu noqday suntii lagu duraayay jirka, dhabarkuu naga togtay. Xasan oo intaas sana kabanka ka daba garaacayna oo berimada Xasan Sheekh Maxamuud ku haynay, ma waxay noqotay maanta inay annaga nagu soo laabato, isla annaga nagu noqoto teetano oo maanta lagu duraayo? Waqooyi Bari Soomaaliya horumar badan laga sugayo, Qaatumo sida dardar loo gelinayo. Waqooyi Bari haddii laiskugu yimaadana tala fara kuma hayso. Xasan mar kastaba wuxuu noqotay ul uu ku garaaco Siciid Cabdulaahi Deni iyo Punt iyo Somaliland. Waqooyi Bari ma waxay noqotay meel loo dhex maro bis inay siyaasad lagula dagaalamo Somaliland iyo Puntland? Aawa qadiyadda iyo dadkii jamaahiirta ahay iyo dadka waqtiga badan geliyey firdhiya kubadda maanta ka dhex daawanayo Puntland ka dhex socoto, Sanaag ciyaaro fiican soo bandhigtay, Boosaaso shax fiican degtay, isdhexgalka bulshada kubadda socoto iyo reer Waqooyi Bari oo dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba Xasan kala dirirayo. Dooda si fiican u dhegeyso.
Marka dee laakiin qoladii halkaa Sanaag habba okiyaala ula bixi jiray, marba inay okiyaala ku eegaan Sanaag, Ilaahay dahab buu ka dhigay sanadka maanta. Maxay dhaheen? Waa lasoo dhaweynayaa kulaha dhalinyaradaas waxa socdaba hadday doonaan war uma hayaan, kubadda way iska ciyaaraya.
Maxay soo dhaweeyeen? Ma inay Boosaaso ka raayaan bay soo dhaweeyeen?
Nimankii Laascaanaha waxay leeyihiin, nimankii Laascaanaha waxay leeyihiin waa la leefleefaya, xataa kubaddii goolka waa looga baneeyey macnihi.
Annagu waa soo Ogaa haa, jacaylka loo qabo waa loo baneeyey.
Waana Dhalinyaro reer Boosooda waxaa isla ciyaaraya dhalinyarada Baran waa dhalinyaradii Booso u ciyaari jirtay gobolka Bari qaarkood, waayo waa wada dad shacab oo isla degan waay.
Hadda nimanka Sool degan ee Muuminow soo baxinaad waa ku siinaya. Dadka Sool degan sidoodaba waa sheela dhaqan, sida iyagu ay goonimeerka u yihiin oo sheela dhaqanka u yihiin bay waxay moodaan dadkaani inay cadow isku yihiin, dadkaani dad kala soocan inay yihiin. Wallaahi bilaahi, anigu waa u fiirsaday. Waxay moodaan Warsangeli inay yihiin reero meel ku xiran, waxay maleeyaan reer Barameed inay yihiin Warsangeli keliya, Boosaaso waxay maleeyaan qayb meel u xiran oo Majeerteen keliya ah. Waxba waxbay moodaan, maba u maleeyaanba war ummadda inay isku dhex jiraan.
Boosaasina waa degan yahay, mayaga kala baxa?
Haa, Dhalinyaradii
Isla degaan.
Oo maya, ku darso.
Isla degan.
Habartii mooska waday oo ka keentay laag ka keentay Boosaaso dusheeda beeraha.
Waxay ka keentay Haa, Galgala.
Galgala. Tan iyo xalay waa la maagay, waxaa lagu leeyahay Waqooyi Bari bay mooskoodii Puntland.
Wallaahi bilahi waa qosol. Qorqoryacda ma noo shidi kartaa heesta?
Inta Xamaro isceyrsanaysa intay soo dhigaan Facebooka, waxay dhahaan Boosaasay ka dhacaysaa, Boosaasaa la isku baaba'shay, Boosaaso.
Haddaad filim rabtaan qolalkaa cabaar tagoo dhegeysa.
Wataa.
Aniga waxaa igu qosol badnaa anoo aan muddo dhegeysan baa habeen dhexdaasa dhegeysan. Se waxay leeyihiin qaylada badiya, niman ilmaadareyaal waa jiif jiiftaan, wax kasta waa nalooga dheereeyey, Facebookyada wax ku qora, qoraalada Facebooka badiya, qaylada badiya, kor u hadla, maxaa la dhahaa meeshaan, maxaa la exka taga warbarheeda. Qayla haddii wax lagu helayo, wax inaga qaylo badan ba adduunka ma jiraan. Ma qaylaa wax lagu qaadi karaa adduunka? Xagee qaylo ka
Wallahi waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan.
Marka waaba filimba maanta waxaa ciyaaraysa soo maaha Nugaal iyo Baran.
Wallaahi habeenkii Qolalkooda haddaad may Gaalkac iyo Mudug iyo Dhahar dheh.
Gobolada maaha, wuxuu waa iska deg, waa casimadaha waxaa ciyaaraya miyaa? Horta laba tiim miyaa ciyaaraya? Maya, hal tiim baa ciyaaraya.
Karkaar buuyan dheerayn.
Waxaa dheelayaa u malaynayaa Garowe iyo Baran, taasaa u malaynaya, Garowe iyo Baran. Highland shalay ciyaartay iyo Bari.
Aniga waa haaf haaf baan ahay, tee la jiraa ya. Anigu Baran iyo Garow haaf haaf baanu ahay, tee la jiraa.
Anigu Baran baan la jiraa, sababtaan baran ula jirana waa idiin sheegaya.
Maasha Allah.
Anigu barana waa layga dhalay.
Waa siday Reer Khaatumo, siday reer Khaatumo sheegeen weeye oo
Leefleef baan kula jira.
waxaa rabaa reer Garawo, reer Garawo u baneeya shabaq, leef leef baa ula jira.
Maya, aniga labadaba waa layga dhalay, hooyadii baa reer barana. Marka
Dhexda istaag adigu, dhexdaa taagan.
marka Dhexda inaan istaago mooyaane tu aan la jiro markii Warsangeliga lagu qaacinayo anugu waa baxaa moogta.
Gabadhii ee Saynab Jiiji ahayd baa soo qaadatay ciyaarta.
Offline baan
Isla markiiba way daawanaysa, isla markiiba soo qaadatay. Markaas waxay tiraahdaa goo Boosaaso, maxaa saa u yeesheen, maxaa saa? Haddana waxay tiraahdaa alla waa ceeboobay, war waa dhexda.
Haa, abtiyaasheeda haa.
Waa dhexda iyaduna.
Dhiigga ay jiitay bay tiraahdaa haddana.
Hobseed baan ugu leeyahay waa inaanan daawan.
Miya Oo Baran iyo Gaalkacayo, okay, waa mahadsan tahay. Baran iyo Gaalkacaya ciyaaraya maanta.
Bes Marka baran baan ahay marka.
Baran baa tahay marka, maanta waa ka fakatay, dibay iskaga soo aadi doonaan. War heestaa qiiradaa noo shida, waryacadaa ku maqanaa u malaynaa.
Ma u dirtay?
Bastayga Buuxda keliyaha, bastayga buuxda, bastayga buuxdooy kacsiba ruwad.
Ummadii Soomaaliyeed
Bismillaahi raxmaan bismillah. Dadkii waalidii waa ku fiday, waalidii waa sii ballaaratay.
Gabar baa maalin dhaweed Facebooka waxay kusoo qortay: Soomaalida markay waalato, haddaan markaan meediyuhu jirin see loo fahmi jiray, hadda meediyaha lagu fahmaayo.
Teed wallaahi hadda may dad badan baa waalan waashay, qaarna waa waalan rabaan.
Wallahi kusoo qortay Soomaalida see loo fahmi jiray bay tiri waalidooda, hadda meediyahana barayo na tusay oo ku fahnaaye.
Wallaahi lama fahmi jirin, waxbaa loo dirsan jiray.
Waagi horena marka biyihi caanaha ku daraan baa la fahmi.
Ilaahay dharka dhigaan lama fahmi jirin dharka, hadda markay soo wadaan waa la fahmaa.
Alla horta dadkii waa laay oo dhana TikTok buu joogaaba.
Hadde haa, halkaasay isku soo shubeen. Midda hooyadeed iyo aabaheed ka sheekaynaysa iyo ya alla maxaan yaabaa. Bal maanta naag baa sadaqa la baxday, 200 oo sadaqay la baxday, naag kale tacay kala daasho tiri see u bixis istustusadii shoofada ay hooyada iyo abtiyaashaabaa meel heblo degan oo qatani, waa sadaqadii baa lagu maamulayaa iyadoo la baxaysay. War adduunyadan waad yaabis.
Qaybteenaan hadda aynu la yaabanahay social media waa saddex qaybood. Qaybteenaani dayga xoogaa waa roonta. Qaybta qur-aanka horta khayr badan, qayb qur-aanaa jirta oo culimo ay joogto. Qaybta anigu marmar baan aadaayo kusoo madax degsadaayo, waa qayb khayr badan waaye, muslin iyo caddaan iyo madowba isugu jiro, Soomaali iyo ajnabi leba oo qur-aan baa lagu hayaayo.
Ducooyinka siday u akrinayaan Soomaali ducooyinkay akhriyaan ku celceshaan.
Waa qayb dad islaama oo dad islaami degan yahay. Qaybteenaana xoogaa waa qayb
Surkana ducaa la qorayaa, waxaa la oranayaa 50 jeer ku celi ducadaas.
Haa, way aragtay. Qaybteenaana waa qayb isku jirta iyaduna, dadka waa dad dhibarashar qaba u badan. Qayb kaloo waxaa jirta iyaduna eeba inagu aynu nabadii caano noqonayno, halkeenaan dadka jooga hadda isla yaaban.
Waxaan idin idhi
Niyo waa lagu soo wacayaa, baashaan heestaa nalaga qasooyaa.
Heestaa laydinka qasayaa, taleefonkanaan ka baxayaa, kanaan ka soo gelayaa, warkaasaa shidayaa. Waxa weeye kanaan ku xiray
Maya, waaba dhegaysanay, maasha Allah, ish waa hees qiimo badan waayo wallahi.
Taleefonka xagga ka soo qaaday oo waxaan ku xiraayay bahalko.
Baan feerase waxay mid ku darsadaa.
Soo dhawo Suure.
Waa maseersan yahay imaad. Waa maseer gobolkii Bari, caasimadii ganacsiga Puntland waxay heshay eelaboor, waxaan leeyahay garoon cayaaradeedo caalami ah oo qurux badan oo maasha Allah ah. Sanadaha soo socdana waxa waaye cayaarti waa see u bilaabatay degmo degmo. Annaga waxaa fiican caruurteenna, dhalinyarteenna tahriibka in laga biisigareeyo, maadaama ay tahriibka ku dhammaanayaan, ay wax maqli waayeen. Qaarna shaqo abuur uu madaxweynuhu u sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, qaarna haddayna rabin maaragtay sidaan oo kale bc looga dhiso, loo sameeyo, tayniska xataa la sameeyo, gabdhuhu cayaaraan, wiilashu cayaaraan. Reer Puntland cayaar u fataxeeta adduunka muxuu ku kala marma ku kala ilmihiisa muxuu ku mashquuliyaa? Waa cayaar. Haddii ay wax bartaan, waxbarashada dhameeyaan, waxbarashada kasoo wada baxaan, maasha Allah, qur-aankana ay bartaan, ay diintana bartaan, maadiga bartaan. Cunuga markuu qalinjibiyo walaal oo 16 gaar, 17 gaar, waa taqaanaa meeshuu maraayo. Nin weyn waaye, waa barbaar, cid celin kartana male, waa baxayaa walaal. Taas waa qalad in ilmaha yaga ay tahriibaan, ay badaha ku dhamaadaan. Mudane madaxweyne, madaxay, ilmaha jeheeya, wiilasha jeheeya.
Hadday de waxbarashada ka saagsaagaan cunuga sibaa loo waa la jiheeyaa, si loo jiheeya waa la jiheeyaa, ilmaha waa la jiheeyaa. Jiheeyaan leeyahay, guul baan leeyahay horta gobolka Bari, guul, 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 guul. Reer Boosaasow, hanti weyn weeye ilaashada garoonkaas, ilaashada indhaha ku haya, ilaashada garoonkiina quruxda badan leh, maasha Allah. Degmooyinkii cayaarayo waa wiilal walaalaha isu yimid oo wada cayaarayo, isdhexgal samaynayo, degmo degmo is aqoonina isu timid. Guul, guul, waa hambalyeynaya in adeer, waa idin gala muudka insha Allah.
Yaa naga mudaaraadaya, yaa qunuudaya ee shurushurka kee waay? Maxaa soo aragta? Aniga magaalada war uma hayo, magaaladan TikTok war uma hayo. Maxaa dhacay? Suuray naga dabagee.
Diidan yahay ina adeer horumarkaaga, horumarkeena la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay sideeba u adag tahay, sideeba saan u tahay, sideeba Puntland u noqon kartaa adeegaan, sideeba heerkaa u gaari kartaa, sideeba laamiyo u dhisan kartaa, sideeba isqurxin kartaa. Hadda waxaa u soconaa buurihii baa laga tagay, waxaa u soconaa mataqaana xeebihii inaan dhisano, xeebihii qurxino, dalxiiska kusoo dhaweyno, dadka dalxiisa soo dhaweyno. Taasaa la diidan yahay. Waa laga hor imaanaya adeer, laguma rabo, waa laga hor imaanaya. Waxaagaa la diidan yahay, gurigaagaa la diidan yahay in lacagta soo gasho. Aniga hadda saa sheegayseen, maasha Allah, walaashay subkan kor baan ka dhegaysanaya, mashquul baan ahaa markii waan degay, mashquul baan noqday. Waxay ka dhehaysay wax saxaa weeyaan. Hadda Puntland mashaariicdeeda gooniya loo siin doonaa, si dowladnimaa loola xisaabtami doonaa. Wallahi waxa soo socda male, koonfur wax ka soo socda male walaal. Marka muudka idin galay oday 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 odayna wuxuu galay baalki, muud buu galay. Gabadhihii kalena way kaa degeen, wiil kale kor saarna hadlo. Dee anigu Puntland guul baan u rajeeyey, barwaaqo iyo
Qoryacad oday weyn maaha, waa nin dhalinyaro ah. Soo dhawaada een idinkoo dhan. Qoryacad dadkoo dhan waxay moodaan mataqaanaa Jamaalow codkiisa ay dhoono may qiimeeyeen. Waxaa lagu leeyahay adeer oday waa oday adeer ah
Aabbo wax dhala yahay Puntland First waa oday aabba.
Maya, dee dadkoo dhan adigoo kale haa, laakiin dadka iyaga waaweyn ma aha, waa seen baa nahay marka.
Puntland First iyo barnaamijka howr gala oo Qoryacdu waa aabe wax dhalay, caruurtiisa wax sii dhalaya insha Allah.
Udaa miyaa leedahay?
Haa.
Naaga 60 jir ha yidhaahdaan oo isaga ka weyn ha yidhaahdaan adeere. 100 jeer baan ka celiyay, war adeer maaha. Suur hadda waa gabar yar, laakiin maamooyin waaweyn oo 60 jiraa noo yimaado adeer. Markaasaan dhaha eedhe intaa isaga waay, waxaa dhaha war Qoryacad waa nin.
Ma dhib malaa, dhib malaa. Oday haddii anu horti muxuu ah berigan mataqaanaa, muxuu ahaayey yaryarayn oo mataqaanaa soo qaangaaraynay ba wax dhihi jirnay mataqaanaa, muxuu ahaayey, waa yarta adiga ha imaan meeshan, war ma yeri, war ma yeri, ma garatay?
Si aa meesha u tagto, wallahi bilahi ma yari.
Ha, si aan meesha u tagno. Hadda marka nin baa wax dhihi jirin, dad baa wax dhihi jiren, muxuu ah dhalinyaro aan sheegsan jirnay ba waxay dadkii 90-kii dhashay waxay dhahaan hadda wax 2000-kii baa dhalanay, dadkii micnihii 2000-kii dhashana 2010 baa dhalanay bay dhahaan.
Jamaal.
Toban toban baa la iska jiraa.
Dadku waa labo: dad sidayda adeer igu haysta oo aan anigu aada ugu raaxaysto, iyo dad magaca hore oldi waxay u akhriyaan adeer miya, I don't know, maqan.
Waxay u akriyaan oday oldhigay, oday oday bay moodaan mugta oday in laga wado.
Mayte oldi Qoryacad, micni Qoryacad horti waxa ku noolaan jiray.
Walaal oo walaal walaal, waa inaan hadda ku dhahaa hadda ka bacdi walaal.
Oldi Qoryacado.
Qoryacad iyo gacalo adeer baan ku ahay, in adeer ku ahay baa dhici kadha. Maxaa dhacay in adeer?
Qoryacdo, Qoryacdo horti Qoryacad xaafad baa la dhahaa. Aad iyo aad waxa ku noolaan jiray dadkii dad hore oo mataqaana xaafadihii waxay ahaayeen ka jiray micnihii taariikhdii hore Puntland ah, khaasatan Qoryacad xaafadaasi. Marka muxuu ahaayey, dhib ma laha.
Macnuhu Waa qoryacadii hore.
Haa, marka dhib ma laha haddi dadkii hore oo hadda fiiri annaguba waxaan
Hadda waa tegay Qoryacad baan tegay, 10,000 oo qof oo dhalinyaro oo dareeraysaan 20 iyo baan ka soo maqnaa anoo 16 jira baan waddanka ka soo tegay. Cayaartii ugu dambaysay degmadaas aan u saftay, Dhahar baan la dheeray, Dhahartaa shalay badinaysay.
Ababa sports right, maasha Allah.
Dhahartaa shalay badinaysay, Garow bir awaara waa ka saftay. Soo waraa garatay ma aha? Dadkii bahashaan karkariyey baanu ku jirnay. Mudug waa noo imaanaysay, Gaalkacayo weligay
Weliba mataqaanaa Qoryacadu weliba
95 baanu wadnay yaa.
Haa, Weliba hadda fiiri, annagu markaanu yaryarayn 2000kii ilaa 2005, 2006, waxaan u safri jirnay Gaalkacayo, Boosaaso.
Guriga Hadda garoonkaa la dhisay derbigiisa dhinacaa xiga waa gurigaygii baa ku yaala. Salaad gurigiisa haddii la dhaafo, gurigayagaa ku dhegsan. Soo waraa garatay maaha, saa u kar u dhalaalaya. Waa meelahan ku koray shalay, aad baan ugu farxay. Odayna waan ku arkay taagnaayo hagaajinaya, Cabdullaahi Sheekh, Ilaahay raalli ha ka noqdo, dee ustaad ahaayo dadkii jirooniyada waaweyn ku dheeli jiray, ka safan jiray uu ahaa. Marka waxa weeye maantana waa kaasaa u dhalaalayo. Waxaa moodaa Nou Camp miyaa mise Old Trafford, waxbaan kala garan waaye, mise waa Emirates.
Dhicdow, haddaa mar aad ma noqotay oo mataqaanaa muxuu ahay, caruurtaada ay sports maanta jihaynayaan, iskoolada aadaan, jaamacadaha aadayaan, mar walba aabbo waa tahay, adeer ha lagu dhaho.
Aabbo waanahay oo been kuu sheegi maaye, at the age of 17 ayaa aabbo ku noqday. Wiilkaygu maanta waa dhowr iyo 20 jir. Gabadhayda baa waxay wiilkaygu maanta waa dhowr iyo 20 jir.
Maasha Allah. Maasha
I am proud of that. And adeerkana maaha waxaan anigu hadda waa arkay dee malaha Puntland iyadaa sideeda ii gaadagaraysay.
Way ku difaacda, way ku difaacda qoftaas saax dhahday nigo muxuu ahaay.
Sababtaa Soomaaliyaan tegay, awow waan arkay inaan noqday. Gabdho yaryaraan ka imi, gabdhahoodii baa wax sii dhalay.
Ha, absolute.
Marka dadku haddeer generation baa wax lagu dhalayaa, lagu waxa weeye systemka wax weyn baa isbedelay.
Oldio, maya, oldio, maya, hadda kuma dhalinyarada, dadka yaryar oo dhan kuuma diidin. Wixii 20 iyo 20 iyo dhowr iyo wixii ka yar kuumaba diidin. Islaan adiga kaa weyn maadaama aan
Anigu dad badanaan garanaya iyo odayaal badan baan garanaya.
islaan day Islaan 60 jira ama 65 jira markay tiraahdo adeer baan dhaawar yahay islaam.
Xaaji Jacfar habeenkii dhawayda qolkayga iskugu dhibay, halkeen joogtay, wuxuu ku leeyahay meeshaadaan tegayoo sawirkan ba adiga sanaha adeer waa aniga sii oo adeer waxaan ku moodaya inaynu dadkii sana adeer waktiga taariikhda ay ka sheekayso iyo
Aniga sawirkaaga arkay, sawirkaaga markaa arkay baan yaabay, moogtahay. Intii ka dambaysa dadka waxaa idhahdaa war maa waryacad waa nin yar.
Adeer ma Aanan waktigaas gadaal isu maya maya adeer waktigaana uma dhowid buu yidhi, anaa waxaan moodahay inaynu isleegnahay baan ku hays.
Maya, hortii dadka dhan hortii ageka wax la dhaho macnihii waxay u haystaan dadku ragga keli ah.
Reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland waa dad wada dhasho oo harti ee walaale ah, laakiin waxaa laisku haysto waxay tahay madaxweyne Firdhiye meeshii laga rabay inuu maamulka xawaaro ku socdo oo isbeddelka si wado sidii Khaatumo. Maxaa iska bedel marka Waqooyi Bari? Waqooyi Bari meeluu Xasan soo galay ee uu la baxay reer Hiraab oo u bixiyey Maxamuud Hiraab, waxaa meesha imaaday marka inay Villa Soomaaliya wixii raba ee danta leedahay kasoo fuliso, waxaysan rabin lagu dhaqaaqo, dhaqaalaha ay noqoto lasii Firdhiye saaxiibadiisa ma dhaafayso, waa wax yar. Laakiin maamul ahaan qoondadooda haddii Puntland iyo Somaliland la kala siiyey, Xasan hadduu maamulka taageersan yahay uu garab istaagi lahaa. Haddii la yidhaahdo mashaariicdii la qaybinayo, Xasan wuxuu dhihi lahaa war Firdhiye anuu taageersan yahay, mashaariiciisa loo fasaxo, maamulkaas la garab istaago, maamulkaas wax galan noqday. Maamulkaas xitaa Xasan wuxuu isku daya xitaa intuu siyaasiyiin kala dhex baxo si guddoomiyaha baarlamaanka u noqdo, qof dambe oo Daaro kursiga kula tartamay diidaya. Firdhina waa laga dhameeyey. Firdhi wuxuu taagan war aniga guddoomiyaha baarlamaanka nageey, qof dambe oo Daaro madaxweyne u tartama hala waayo. Haddana kubaddii cagta Xasan meel kasta lagu faraha la soo galay, laakiin reer Puntland ayagoo isdhexgalkii dhalinyarada ku dhaqaaqayo, kubaddii kor loo qaaday si fiican, gobolada kubadda cagta u socotay Puntland gudaheedii, xaggii tacliinta socoto, horumarka socdo, Dani uu booqanayo Sanaag iyo ayagana shaxday soo bandhigeen. Dadku waxay leeyihiin reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin war waxa Sanaag loo leefleefayo maadaama ina ka go-an la diidayo, waa maadaama aniga naga mid yihiin. Waqooyi Barina waxaa taagantahay Firdhiye war baasha dhaqaajiyo, Somaliland Puntland fadhi uma yaalo, way dhaqdhaqaaqay sameyn waan. Firdhiye markii la dhiso Waqooyi Bari ilaa hadda dadka waxay leeyihiin war nimankaas dhaqaalahaan iyo siyaasadaan way ka awood badan yihiin, dowladda federaalka wax ku gooso. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.